Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaami dhammaantiin. Waa walaashiin Faa'iiso idin dhehaysa soo dhawaada, kusoo dhawaada channelkiina. Maanta waxaan rabaa inaan idinla qaybsado scrub oo madaxa loogu talagalay oo madaxa lagu nadiifinayo. Scrub waxa waaye oo madaxa looga qaadayo wasaqda iyo dead skinka iyo agoolka, sidoo kale saliidaha madaxa ku haro oo looga nadiifinayo. Waxa waaye, asxaabta, wejiga sidoo scrub u leeyahay oo madaxana scrub u leeyahay. Wejiga scrubkiisa waxa waaye wejiga waa nadiifinaya, dead skinka ka qaadaya, dulduleelka oo wejigana waa furaya si maaskada ay u shaqeyso. Madaxana saas camal waaye. Madaxaasna waxa waaye wuxuu leeyahay scrub uu leeyahay. Scrubka markaasna wuxuu sameynayaa, wuu nadiifinaya marka hore madaxa, wuxuu ka qaadaya dead skinka, agool haddii madaxaaga aa ku leedahay agoolka wuu ka nadiifinaya, wuu ka qaadaya. Sidoo kale saliidaha ku haray oo ka nadiifinaya. Kadibna waxa waaye maaskaadka iyo saliidaha isticmaalaysid way ku shaqeynayaan, dulduleelka madaxana waa furmaya, timahana waa ku baxayaan. Marka saas waa scrubka madaxa waxaan u sameysanayno. Soo dhawaadana, videoga like dhaha, like-tana ha ka tegin insha Allah, like-ta hilmaamana si gabdho badan oo kale ay uga faa'iidaan insha Allah. Soo dhawaada marka, asxaabteeda qaaliga ah. Marka hore waxaan ku bilaabanaynaa scrubka madaxa lagu nadiifinayo. Marka meeshan waxaa noo yaala shaambo. Ay shaamba isticmaali kartaa, yacni adi oo ku naasibtay oo adi kuu taalo. Waxaa kaloo meeshan ii yaala sokor. Sokortana waxaa la rabaa inay naacim ahaato, yacni inay sokor waaweyn ay ahaanin, ay sokorta ay yar yartahay, aad u yar tahay. Iyo saliid qumbo. Saliid qumbaha marka saliid saytuuna ku bedelan kartaa haddii aa rabtid. Iyo waxaa kaloo isticmaalaynaa qaxwo. Marka hore sokortaa ku shubanaynaa baaquliga. Sokortana waxa waaye sokor oo naacim ah oo yaryar waaye, sokor waaweyn ma aha. Waxaa fiican in loo isticmaalo sokorta oo naacimka oo yaryarka ah. Qiyaastina waxa waaye 2 qaado. Waxaa kaloo ku shubanaynaa 1 qaado oo saliidda qumbaha ah. Iyo waxaa kaloo isticmaalaynaa qaxwo. Qaxwadana waxa waaye qaxwo oo jamrada keligeed ah oo heel iyo qorfi iyo waxba lahaynin. Marka say u egtahayna intaa idin soo saaraya insha Allah. Qaxwada, asxaabta, waxa waaye iyadana timaha loo isticmaalaa, jirka iyo wejigana waa loo isticmaalaa, aaday ugu fiican tahay maasha Allah. Qurxintaa loo isticmaalaa qaxwada. Iyadana waxaan ka qaadanaynaa 1 qaado oo yar. Qaxwada ma laga badinaayo, qaadada yarta camal qiyaastii aan u isticmaalaynaa insha Allah. Iyo wax yar oo shaambe ah. Qaxwada waxa asxaabta waxay leedahay maada la dhahayo kafayiin. Maadadaasitood markii madax loo isticmaalana, maasha Allah, xididada dhiigga soconayo. Xididada dhiigga haddii ay socdaanna timaha way baxayaan. Marka intaasaa isku qasanaynaa oo isticmaalaynaa madaxa insha Allah. Madaxa waxa waaye, asxaabta, noocyo badan oo u kala baxaa, sida wejigaba oo noocyo badan u kala baxo. Waxaa jiro madax oo saliid leh iyo madax waxaa jira oo qalalan. Marka madaxaaga haddii uu yahay madaxa oo saliidda leh, saliidda waa iska reebeysaa. Haddii uu yahayna madaxaaga madaxa qaleelka ahna, saliiddaa ku darsanaysaa insha Allah. Waa kaasa scrubkeena saasoo kusoo baxay. Jileec oo biyo biyana ma laga dhigaayo, kakanna ma laga dhigaayo, dhexdhexaadkaasaa laga dhigaaya maasha Allah. Saasaa ku isticmaalaynaa insha Allah. Scrubyo oo waxaa jiraan, asxaabta, oo original ah oo shirkado waaweyn ay sameeyaan sida Body Shop, Sephora, maasha Allah. Waxa waaye scrubyo oo madaxa loogu talagalay oo aad u fiican. Si u egyihiin insha Allah intaan soo saaraya. Waxaa ka helaysiin suuqyada, ka helaysiin, waxaa ka helaysiin oo kale farmashiyooyinka waa lagu gadaa. Online haddii aad rabtiin waa ka dalban kartiin. Maasha Allah, aad iyo aad u fiican yihiin, aad ay u shaqeynayaan. Marka si u egyihiin insha Allah intaa idin soo saaraya. Scrubka sida loo isticmaalayan waxa waaye madaxa lafta hoosaa lagu sameynaya, maahna tinta ma lagu sameynaya. Marka hore waxaa sameynaya jidaa u bixinaysaa, marka lafta hoose madaxa hoose ku masaajeynay. Jidaa u bixinaysaa, waa kala qayqaybinaysaa, kabacdina lafta madaxa hoose aa ku masaajeynay. Si khafiifa marka ugu masaajeynay, lama rabo in xoog loo sheegto, si khafiifa ugu masaajeynaysaa, si fiican u masaajeynay. Adi waxaa ku masaajeynay min 3 daqiiqo ilaa 4 daqiiqo, kabacdina waa iska dhaqaysaa, biyo caadiyan iskaga dhaqaysaa insha Allah. Taasoo markaas madaxa nadiif ku noqonaya maasha Allah. Madaxaaga haddii uu yahay madaxa saliidda leh, scrubka waxaa sameysanaysaa labada isbuuc hal mar. Haddii uu yahay madaxa qaleelka ahne, bishii hal maraa sameysanay. Bishii hal mar oo sameysatidaa kugu filan haddii madaxaaga uu qaleelka yahay. Haddii madaxaaga madaxa saliidda leh oo yahayne, waxaa u sameysanaysaa labada isbuuc hal mar. Haddan waxaan u gudagalaynaa, asxaabta, carfinta timaha. Maadaama saliidaha qaar iyo maaskaadka qaar ay riixad ay leeyihiin, timahana markaas ay u baahan yihiin in la carfiyo. Waxaa jiraan cataro oo timaha khaas u ah oo timaha lagu carfiyo. Sidoo kale waxaa jiraan spray timaha lagu buufiyo oo timaha carfiyo. Unsigana waa wada naqaanaabo. Unsiga waxa waaye unsigeena Soomaaliga. Unsi waxaa jiro Imaaraati, waxaa jiro cuuda jiro, anwaac waa ashkaale unsiyaasha ku imaadaan. Nin walbaba dooquu leeyahay, dooqiisa marka unsiga u isticmaalaya. Marka waxaa idin sheegaya inay jiraan cataro iyo spray timaha lagu buufiyo oo timaha khaas u ah. Catarada caadiga ah waxaa ka fiican catarada khaaska ah oo loogu talagalay. Sidoo kale sprayga timaha. Barfuunada waxay leeyihiin alcohol, timaha ma u fiicno.
Marka waxaa jiro catuuraad oo khaas u ah timaha oo timaha loogu talagalay. Waxaa fiican in loo isticmaalo cataradaasitood. Marka timahana loo isticmaalayo uunsiga iyo cataradana, marka hore waxaa la sameeyaa madaxa marka lasoo dhaqo, madaxaaga qoyan aa loo isticmaalaa. Tintaada qoyan aa u isticmaalaysaa, catarada aa marsane. Sidoo kale uunsiga markaa u isticmaashid tintaada qoyan, waxa waaye timaha markaas caraf aaday u carfaayaan, yacni isbuuc markaa go-ayaan, maasha Allah. Marka waxaa fiican marka timaha catarada iyo uunsiga loo isticmaalayana timaha qoyan in loo isticmaalo, insha Allah. Timaha qalan ani hadda waxaan u uuminaya calashaan waxaa waaye inaan videoga le ugu talagalay inaan idinku tusiyo, laakiin timaha marka catarada iyo uunsiga loo shidaayaba waxaa fiican iyagoo qoyan in loo isticmaalo. Markaas marka ay si fiican ugu dhagayaan, u qabsanayaan oo aad u carfaayaan, yacni isbuuc kaamilna ay ka go-eynin, maasha Allah. Waxaa waaye asxaabta in cataradanitood iyo sprayga timaha iyo uunsiga sidoo kale yacni aad iyo aaday ku anficaysaa haddii aad tahay gabar la qabo ama haddii aad tahay gabar aroosad eh, siiba haddii aad tahay gabar aroosad eh, maasha Allah. Alaabtan waxa waaye aad iyo aad ay ku anficaysaa. Intaana maanta idinkugu talagalay inaan videoga idinkugu soo gudbiya, asxaabteeda qaaliga ah. Videoga like dhaha, sharena u dhaha asxaabtiina, insha Allah. Waxaa noo balan ee videoga dambe. Waxaan idinkaga tegayaa fi amaan illah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.